Waxaana looga helaa oo anaan meelaha ka hadli karin, qabiil baa tihiin, Isaaqlaan baa la idin yidhaa. Asalaamu calaykum. Marka hore waan idin salaamaya. Salaanka bacdi, muddo dheer baan wadankan ka maqnaa. Wadankan dhibaatada ka jirta siyaasadii wayna wareerisa. Haddaan nahay qurba joogta, aad iyo aad baan ugu dhibaato qabnaa. Waxaan doonaynaa inaanu ka hadalno oo dad qaarna ay u xanuunsadeen oo waxaan la isku haystay, waxaan la isku jiidjiidanaya aanu fahmi laanahay. Waxa weeye arrimaha doorashooyinka mucaaradka iyo xukuumadda ay isku haystaan. Marka waxaan maanta idinku imid inaan bal wax ka idhaahdo wixii aan ka odhan karayo.
Waayo, khilaafka doorashada iyo madaxtooyada saad u aragtaa?
Aada iyo aad bay u qadhaadhahay arrintu, ma wanaagsana. Labada dhinacba tanaasul ma laha. Waxay ahayd xukuumaddu inay dhegeysato shicibkeeda, macaarid hadday tahay iyo maxaafid hadday tahay, dadka oo dhan. Madaxweyne dalku leeyahay iyo dowlad, dowladdu inay dadkeeda dhegeysato oy feelinkeeda ku shaqayso. Oy awalba Somaliland waxay kusoo gaadhay halkani isku tanaasul, taasay ahayd. Taasi may dhicin. Macaaridkiina aada iyo aad mid tallaabo xunba iyaguna qaadeen oo aan ka liidantooda, oo la leeyahay sidii aynu nahay qabiil aynu u ficiltamayno. Waxaan doonaynaa inaynu qaran nahay iyo inaan qabiil nahay in horta lakala saaro. Waxaanu ku xisaabtanaa dowlad Somaliland la yidhaahdo. Dadweynuhu waxaanu ku nidhahnaa waddan baanu nahay. Maalin walba garta waxaana looga helaa oo anaan meelaha ka hadli karin, qabiil baa tihiin, Isaaqlaan baa la idin yidhaa. Ma garatay? Ee ma ihidini, dad baa waddanka idinla degan ama idinla qaybsadaan haddaad tihiin dowlad. Dadkaygiina way ka indhalaayihiin taas. Dee ma qabiil baynu wax ku taageernaa mise dowladnimaynu wax ku taageernaa? Taas weeyaa su-aasha meesha taagan laga hadlaya.
Yaa sababay in qabiil loo ekeysiyo Somaliland?
Waxaa sababay dadkeena fikraddan qabiilka iyo nin jeclaysiga. Qabiilnimada, dowladnimadu waxay tahayba ma yaqaanaan. Dowladnimadu waxay tahay maba garanayaan. Reer hebel bay taagan yihiin, soo maad garan? Reer hebel ma shaqayso adduunka markaa tahay dowlad meel taagan. Dadka qurba joogta in loo naxo oon qalbigooda la jebinin xaq baanu u leenahay. Wadankii markii aan imid, meel walba horta way ka dhacday nolol xumadan iyo sixir bararku. Innaga keliya inoogama gooni ah, adduunka oo dhan bay ka dhacday. Laakiin innaga toolfiiq xuma ina haysata. Toolfiiq xumada ina haysatana waxaa ka mid ah dowladdii ma dhegaysanayso waxba, oo dadkeedan qaylinaya bannaanka taagan ma maqlayso. Dadkiina dadkii waxay ugu qudbaynayaan sidii meesha dowladiba jirin, sida aan meesha dowladiba jirin. Dhaqankaasna mid wanaagsan maaha. Marka ani waxay ila tahay fikradayda inaynu isugu nimaadno meel dhexe. Dowladnimo haddii aan ku xisaabtamayno, dad baa waddanka inala degan oo hadda urura furtay oo madaxtooyada usoo socda. Dhaliisha xukuumaddu waxa weeyaan waa qodobka koowaad, wax dhegeysi la-aan. Qofkii hadla oo la xidhaayo, taasi meesha wadaninimo maaha. In maxaa la reeraha qaar isku arkaan inay target ku tahay, target inay ku tahay maxaa keenaysa? Dowladdii baan hadlaynin oo madaxweyne intuu soo taago dadkiisi kii calool fiyo oo caloosha u furaya lama hadlaayo. Marka dadka qaar baa isku maleeyey inayba dowladdu target ku tahay. Haddii ay tahay sida ay sheegayaanna, madaxweynuhu ha inoo sheego oo isagu dee amarkiisa gacantii ku maroorsaday. Ilaa waa la doortay ninkan, xoog kuma imaan, xoog kuma imaanin Muuse, waa la doortay. Doorashadii la doortay, dadkii doortay inuu qanciyo xaq u leeyahay dowladda. Qodobkeeda koobaad waa kaas.
Haye, mucaaradkuna?
Macaaridka dhaliishooda koowaad, iyaga waxaan oo dhanba ka mas-uulaan ku odhan karaa, sababtoo ah horta commissionkii la meereysteen intii ay hadlayeen, iyaga aqlabiyadda haystay. Commissionkii baa la ansixin waayey, saacaddii baa ka dhacday. Ma dowlad la-aan baynu joognaa? Waa tan labada sano lagu dhawaaqay. Labada sano qof Somaliland u dhashay oo habi kuwii ma jiro. Waxaan doonaynaa doorasho inuu madaxweyne soo baxo, ma garatay? Commissionkuna ha isxilqaamaan.
Waayo, mucaaradka dowladda ugu yidhahan ku dhawaaqayna.
Yaa dowladday ku dhawaaqayaan? Wax jira maaha waxaas, waa ceeb iyo aflagaado, aflagaado weeyaan.